Xumaddaa dad badan baa imika u jiifa. Ceergaabo oo kale habeen hore inan yar baa ku dhimatay. Salaadley nin odaya baa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Dad aad u fara badan ayaa cusbitaalka la keenay. Salaadley oo kale sideed qof baa laga keenay. Runtii Ceeldibir dad badan baa jiifo oo warkeedu waana soo gaaray odayaashii. Maydh sidoo kale.
Waxaanu kula talin lahayn inay meelaha kaneecada le ka fogaadaan. Annaga waxa weeye ka hortaga ka wanaagsan daaweynta. Inay ka fogaadaan meelaha kaneecada leh oo drainage u sameeyaan haddii meelo biyo ku jiraan oo kale ama ceelasha oo kale. Sidoo kale dadku inay xidhaan muxuu ahaa dhar dhaadheer oo gacmaha oo kale iyo sharabaado oo kale gacmaha u buuxin kara. Iyo sidoo kale muxuu ahaa ta ugu dara waxa weeye qof xumadii haysaa xaafadoo dhani dul fadhiisanaya.
Si xaaladda si mugle wax looga qabto. Markaa sababta tiimamka loo diray waxa weeye in meeshii lasoo assess gareeyo halkaa iyo cases dheeraadi hadday jiraan, waayo haddaan la samayn case search ama waxaan loo yaqaano active case search haddaan la samayn, waxaa laga yaabaa inay cases badan ay qarsoon yihiin oo dad badan ay dhibaataysan yihiin.
Waxaan wasaaradda iyo guud ahaan xukuumaddana ka codsanaynaa, maadaama gobolka iyo degmaduba ay aada u baaxadooda u ballaadhan tahay, xaaladdan xanuunkuna uu soo kordhayo, inay u baahan tahay tiimam intaa ka sii badan ayaan wasaaraddana ka codsanaynaa.
Maanta waa xaqiiqa raadin iyo dhiig joojin intan tiimamkan la dirayaa. Aad iyo aad baan wasaaradda waxaan uga codsanaynaa inay hawshaa nagala soo qayb gasho, iyada iyo hay-adaha howlgala samafalkuba. Arrinkaasna waxaan ka codsanaynaa, aad iyo aad baan u codsanaynaa, wasaaradda uga codsanaynaa inay hawshaa dardar geliso. Annana intii dadaalka iyaga waanu dadaali doonaa itaalka iyaga.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo madaxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay ka dilacday xanuunka xumadda ay sababto kaneecadu, waxaana mas-uuliyiintaasi ay sheegeen inta la ogay inay u dhinteen laba qof, halka tiro aada u tiro badan ay u jiifaan cisbitaalka guud ee magaalada iyo weliba deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay baaq u soo jeediyeen wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo weliba hay-adaha ka taageera dhinaca caafimaadka si loo gaadhsiiyo deegaanadaasi gurmad degdeg oo caafimaad. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, Dr Maxamed Cali Cige, iyo weliba agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Dr Ibraahim Axmed Xaaji Ismaaciil, iyo weliba Dr Maxamuud Ismaaciil Ciise, iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax Yuusuf Diiriye, oo si wada jir ah baaq u soo jeediyey wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha, iyagoo dhinaca kalena fariin caafimaad u mariyey bulshada deegaanadaasi.
Runtii saaka waxaanu diyaarinay tiim u baxaya Siraadley oo ka kooban toddoba qof iyo kidkoodii oo dhammaystiran. Sida la ogsoon yahay, gobolka bisha 14-ka ah waxaa ka soo darayay oo ka qarxay xumad. Intaanu ognahay laba qof baa u dhintay xumaddaas. Xumadda calaamadaheeda markaanu aragnay oo la daraaseeyey, waxaanu waxa weeyaan aanu ku sheegnay ama waxa weeyaan lagu tilmaamay dengue fever oo uu fayras keeno, runtii kanaacaduna qaado. Marka meelaha kanaacadu ku badan tahay ee durdurada ah ayaa xaaladahan hadda kasii jiraan. Xilliyadii hore ee kanaacadu ay waxa weye jirtay beedadka meelahay dhigatay oo waqti dheer beedadkaasina ku yar qarxaan ayaa la filayaa inay xaaladani waxa weye laba kacdoon samaysay. Xumaddaa dad badan baa imika u jiifa. Ceergaabo oo kale habeen hore inan yar baa ku dhimatay. Salaadley nin odaya baa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Dad aad u fara badan ayaa cusbitaalka la keenay. Salaadley oo kale sideed qof baa laga keenay. Runtii Ceeldibir dad badan baa jiifo oo warkeedu waana soo gaaray odayaashii. Maydh sidoo kale. Annagoo ka jawaabayna xaaladaas kusoo cusboonaatay gobolka iyo abaarihii oo jira aawadeed ayaanu tiim diyaarinay saaka xaaladdaa kasoo jawaaba. Tiimkaas oo ka kooban dhakhaatiir, nurses, shaybaadhistayaal, dawadii. Runtii Ilahay waxaan ka rajeynayna hawsha usoo fududeydiyo dadkaana usoo gargaaraan masaakiinta. Xanuunkan waxa weeye cusbitaalka markii la baadhay ilaa toddobaadkii u dambeeyey dhowr iyo 15 qof baa waxa weeye inanka shaybaarku ii sheegay in laga helay oo xanuunkaas waxa weeye uu hayo xumadaahi. Xumadaasi astaamo gaar ay leedahay: qofka curuqaha xanuunaya, xumadaan jabayn, yalaaligu aan waxba cunayn, cunuu xanuunayo. Runtii marka dambena waxay samaynaysaa inay dhiigga yarayso qofka oo dhiigga xinjirowga ah oo aada u yaraado. Markuu yaraado kadibna qofku dhiig sanka iyo afka ka keeno. Dadka waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan dawooyinka waxa weeye kaarbaabiyaha loo yaqaano ama curuqaha iyo loo cuno Oo ay isticmaalaan dawooyinka waxa weeyaan xumadda ee kaarjabinta la yidhaahdo paracetamolsha, ay ka fogaadaan kuwan tacascas iyo Soomaalidu u yaqaaniin iyo diclofenacta, dawooyinka NSAIDska lagu yidhaahdo afka qalaad ee curuqaha loo cuno ee painka baabiiya in laga fogaado, waayo xaaladda uga sii daraysaa.
Gobol Sanaag ama degma Ceergaabo ama cisbitaal ahaan waa doorkii ugu badnaa ee la diiwaangeliyo tiradii ugu badnayd. Marka halkaa waxaa ka cad in xanuunkaasi soo batay. Waxaa ka cad inaan awareness-kii dadka iyo ka hortagii dadku aanu diyaar ahayn. Marka kolley dadka waxaanu kula talin lahayn inay meelaha kaneecada le ka fogaadaan. Annaga waxa weeye ka hortaga ka wanaagsan daaweynta, inay ka fogaadaan meelaha kaneecada leh oo drainage u sameeyaan haddii meelo biyo ku jiraan oo kale ama ceelasha oo kale. Sidoo kale dadku inay xidhaan muxuu ahaa dhar dhaadheer oo gacmaha oo kale iyo sharabaado oo kale gacmaha u buuxin kara. Iyo sidoo kale muxuu ahaa ta ugu daran waxa weeye qof xumadii haysaa xaafadoo dhani dul fadhiisane, kaneecadiina intay qaniinto ay uga soo gudbinay. Marka taa laftigeedana in yadan laga fogaadaano dadka ku wacyigelinaynaa. Dee kolley waxaan rajeynayaa in wacyigelintuunbaa ka wanaagsan mar walba daaweynta. Waxaa ka badan inta naloo keeno inta suuqa muxuu ahaa lagu siinayo xumajebinta. Sidoo kale waxaan rabaa in halka uga faa'iideyso dadku inaanay xumajebin walba qaadan ama xanuun baabiyo walba. Waxaa ku imanaya qof muxuu ahaa bleeding leh oo diclofenac qaatay. Marka kuwa laftigooda in xumajebin paracetamol keliya mooye aan xanuun baabiyo.
Confirm gareeyo Ceergaabo mooye, tiimkani gurmad ayay sameynayaan, assessmentna way soo sameynayaan si xaaladda si mugle wax looga qabto. Markaa sababta tiimamka loo diray waxa weeye in meeshii lasoo assess gareeyo halkaa iyo cases dheeraadi hadday jiraan, waayo haddaan la samayn case search ama waxaan loo yaqaano active case search haddaan la samayn, waxaa laga yaabaa inay cases badan ay qarsoon yihiin oo dad badan ay dhibaataysan. Sidaa la ajligeed baa case management iyo assessment inay labadaba soo sameeyaan.
Maanta waxaa maalmahanba xaalad caafimaad la soo daristay guud ahaan bulshada ku nool degmada Ceerigaabo, xanuunkaas oo lagu tusaaleeyey inuu yahay xumad, dad badanna ay u soo dhaceen runtii, meelo badan oo kala durugsan oo ka tirsan degmadana dadku ay u jiifaan, xarumaha cisbitaallada iyo MCH-yadana ay jaamgareeyeen. Runtii ummaddeeda waxaan ka codsanaynaa inay qaataan talooyinka ay dhakhaatiirtu siiyeen, gaar ahaan isuduwuu bixiyey, ayna la xidhiidhaan xarumaha caafimaad meel kastoo ay ugu dhowdahay xarun caafimaad, maadaama xanuunka xumaddu wuxuu yahay xaalad halisana uu yahay. Runtii Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay naga jebiyo, ummaddeennana Ilaahay u gargaaro. Waxaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka ugu hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa, uguna mahadnaqayaa inay gurmad degdega oo dhiig joojina ay u kala direen goobaha dhulka qaar ka mida. Waxaan wasaaradda iyo guud ahaan xukuumaddana ka codsanaynaa, maadaama gobolka iyo degmaduba ay aad u baaxadooda u ballaadhan tahay, xaaladdan xanuunkuna uu soo kordhayo, inay u baahan tahay tiimam intaa ka sii badan ayaan wasaaraddana ka codsanaynaa. Ugu dambayntii mar labaad bulshada waxaan ugu celinaynaa in qof kastoo xanuunka xumadda isku arkaa aanu isku eegin, halka ugu dhow xarun caafimaadna uu tago. Wasaaradda iyo uu isuduwu hogaaminayana aad baa u mahadsan tihiin.
Maanta awood ahaan kuma filla, heer gobol kuma awoodi karo inaanu wada fargarayno. Waxaanu codsanaynaa in tiimam ka badan intaa loo soo kordhiyo oo ay ka howlgalaan. Maanta waa xaqiiqa raadin iyo dhiig joojin intan tiimamkan la dirayaa. Aad iyo aad baanu wasaaradda waxaan uga codsanaynaa inay hawshaa nagala soo qayb gasho, iyada iyo hay-adaha ka howlgala samafalkuba. Arrinkaasna waxaan ka codsanaynaa, aad iyo aad baan u codsanaynaa, wasaaradda uga codsanaynaa.
Cali Aadan Daahir, Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.